Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Mogurey Tech. Waxaan rabnaa halkan inaan ku shaacino in aan halkan ku bilowno koorso cusub oo ku saabsan Microsoft Office, gaar ahaan toolka ugu horeeya ee ah Microsoft Word. Koorsadan aan rabno inaan maanta bilowno, ujeedadii hadafka u bilaabeyn waxay tahay, waxaa jiro dad badan oo u baahan inay bilaabaan ama ay bartaan Microsoft Office ama Word, rabaanna inay ku shaqeeyaan, laakiin ay waayeen meel ay ka bartaan oo si fiican oo hufan ay ugu bartaan. Marka waxaan rajeynaynaa halkan inay noqoto meesha adi aad ka baran doonto, insha Allah. Intaan cashirkeena gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe noo saarto, like-ta iyo share-tana dabcan waxay muuqaalka gaarsiisaa ama ay gaarsiin doontaa meel fog. Cashiradana markaad adi share aad samaysid ama aad la wadaagto asxaabtaada, adina waa ka faa'iidaysa, ayagana way ka faa'iidi doonaan. Marka kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta aan rabno inaan ka dhigno wuxuu yahay cashirka ugu horeeya ee Microsoft Word. So cashirkeena ugu horeeya maanta waxaan ku baran doonaa sida loo soo furto Microsoft Word. Waxaad imaan doontaa halkan oo start menu-ga ah. Markaa imaado kadib, waxaad arki doontaa start menu boxkiisa arki doontaa. Start menu dabcan waxaan uga soo hadalnay cashirkan cashirkii ka horreeyey oo aan uga hadalnay Microsoft Window. Haddii aad u baahan tahayna, wuxuu kusoo fuuli doonaa qaybtan kore ayuu kusoo fuuli doonaa, halkaas ka daawo. So waxaan rabnaa inaan Word soo furanno. Waxaa laga yaabaa dhinaca binka inuusan kugu jirin. Hadduusan kugu jirin, waxaa imaan doontaa halkan search ay ku qoran tahay, kadibna waxaa qori doontaa Word. Word markaa qorto, waxaa kuusoo baxaya iconka uu leeyahay Microsoft Word. Waa furi doontaa. So markaa furto, wuu ku keeni doonaa halkan oo ah dashboardka uu leeyahay Microsoft Word. Waxa ugu horeeya arkaysid wuxuu yahay home. Homeka waa meesha ugu horeeya qofka markuu soo furto uu arki doono, wuxuuna ku arki doonaa dokumentiyadii ugu dambeeyey si uu sameeyey. So waxaa xigo new. New waxaa loogu talagalay inaad documenti abuurtid. Documenti abuureysa laba mid uu noqon karaa: wuxuu noqon karaa documenti blank page aan waxba ku qornayn oo cadaan ah, ama wuxuu noqon karaa documenti template oo predefined ah oo shirkad ay diyaarisay kuna diyaarisay softwareka. So documentiyada waxay kusoo bixi doonaan marka computerka uu internet uu ku xiran yahay. Hadduu isku xirnayna ma arki doontid. Waxaa xigo halkan noo yaalo open. Open waxaa loogu talagalay inaad documenti computerka ku jira aad soo furatid. Documentiyada computerka kugu jiro oo saveka ku ah ama ku save garaysan ayaad halkan kasoo furan doontaa. Recent waa kuwa ugu dambeeya adi aad halkan ku qortay ama Wordka u isticmaashay. Waxaa jiro OneDrive. OneDrive dabcan waa iCloudka ama cloudka. Halkan waxa waaye computerkaaga inaad toos u aadid, kadibna aad dooratid meesha uu ku yaalo. Kan OneDrive hadda aan ka hadalno waa isagan. Halkan waa browse, inaad computerkaaga document ku jira aad soo furtid. Waa same, kan iyo kan waa isku mid. Waxaa xigo, markaan sidebarkan ka soconno, account. Accountka waxa waaye waxaa laga ogaadaa Officeka kugu jiro numberkiisa ama sanadka uu yahay ayaa halkan laga ogaadaa inuu productigaaga active yahay, inuusan active ahayn. So waxa ugu horeeya halkan aan ka arkayno waxay tahay oo ugu muhiimsan Office theme. Office themeka waxa waaye waxaa laga bedbedelaa colorka uu officeka uu yeelan doono. Hadda dark grey ii dooran, anoo ka cararaya cadaanka zaa'idka ee shaashad ay leedahay. Blackaa jiro, asan qaabkaas u noqon doonaa. Whitena waxa waaye asan waa wada cadaan waaye. Use system, midka systemka templateka ama themeka systemka dooran waa black. Dark mode ay samaysan an ii dooran. Marka halkan furtidna, colorful asana waa qaabkan u yaalaa. So dark greygeenaan ku ceshanaynaa. Waxa kaloo halkan ugu muhiimsan waxay tahay productigaaga inuu active yahay, inuusan active ahayn. So hadda productigan waxaa ujeedaa ama Officeka igu jiro waa activated. Numberka igu jirana ama sanadka igu jirana waa Microsoft Office Professional Plus oo 2021 ah ama 2021 ah. Productiga wuxuu ka kooban yahay waa Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint, Outlook, Note, Publisher iyo Access. Haddii aad rabtid inaad productkayga aad bedeshid, halkaan ka bedeli doontaa. Kan waxaa laga update gareeyaa badanaa Microsoft Officeka kugu jira. Hadduu update u baahan, halkaana laga update gareeyaa. Haddii disable aa rabtid inaad disable gareysid ama aad ka xirta update, halkaana laga xiraa. Inta imow, halkan waxaa laga saxaa ayadana badanaa settinga uu leeyahay Office Wordka adi kuu furan. Generalka waxaa waaye intaan soo aragnay hadda, waxa waaye usernameka inaan aragno, Office themeka inaan halkan ka aragno, waa tiyada aan ka hadlaynay. Inta ugu muhiimsan ee aan halkan ka isticmaali doono waxaan arki doonaa markaan aan cashirada aan gudaha u galno, annagoona ka isticmaali doona hadba midka markaas anaga u baahannahay. So waa iska canceli doonaa. Waxaan imaan doonaa file. File markaan imaan, waxaan tegaynaa halkan new ay ku qoran tahay, kadibna waxaan imaan doonaa blank page. So documenti cusub ayaan halkan ku abuurnay. So waxaa yaalo halkan file. Fileka waxa waaye markaad rabto inaad wixii aad qortay save garayso, filekan imaan doontaa, kadibna inaad save dhahdid ayaa kuu furan. Tusaale ahaan, haddaan save dhaho, Kadibna uu wuxuu weydiin doonaa meesha aan ku save garayn doono documentigan. So meesha aan ku save garayn doono waxaan imaan doonaa halkan ay ku qoran tahay Gurey. Gureygan ayaan ku save garayn doonaa ama desktopkan dhigi doonaa. Tusaale, desktopka imaw, kadibna waxaan ku qorayaa Gurey. Gurey markaan ku qoro, waxaan leeyahay save. So documentigan wax kuma qorno, waan cancelaa. Waxaan imaan doonaa desktopka. Desktop markaan imaado, waxaan arkayaa halkan inuu ii yaalo documenti ay ku qoran tahay Gurey. Haddaan rabo inaan furo, waxaa ii fudud laba mid inaan sameeyo: right click inaan dhaho, kadibna aan dhaho open, ama inaan dushiis imaado, double click aan siiyo. So documentigii hadda oon waxba ku qornayn ayaa iisoo furmay. Hadda waxaan sameynaya marka waxbaan ku qoraa. Si aan wax ugu qoro, so waxaan qabanayaa shift, kadibna waxaan leeyahay G, kadibna waxaan qorayaa Gurey. Waxaan halkan ku qoray magacaan halkan ku qoray. Kadib waxaa ii fudud inaan sameeyo file, kadibna aan dhaho save. So documentigii hadda daayay haddaan waa waxba kuma qornayn, hadda waxbaan ku qoray. Waan cancelaya, close aan leeyahay. Kadibna waxaan imaan doonaa documentigii, double click aan ku siinayaa. Waxaa iisoo furmaya documentigii ay ku qoran tahay Gurey. So waxaan sameynaa marka haddana aan rabaa inaan mar kale fiiriyo save as sida ay u shaqeyso. Tusaale, hadda waxaan ku darayaa Mo Gurey, kadibna waxaan halkan raacinayaa Tech. Waxaan imaanayaa file, kadibna waxaan leeyahay save as. Save as markaan dhaho, desktopka ii dhig. Kadibna halkan waxaan raacin doonaa Mo Gurey Tech, kadibna waxaan dhihi doonaa save. So waa cancelaa. Dabcan waa fahamsannahay saddexdan button ee halkan ku yaala. Kan waa minimize, kanna waa maximize, kanna waa close. Minimize haddaan dhaho, documenti hoos u imaan doonaa, taskbar ku imaan doonaa. Haddii aan rabo maximize ama inaan soo yaray weyneeyo u baahanahay, halkaan imaan doonaa, kadibna weyneyn doonaa. Closena waa iska soo xir waaye. So waxaa ii yaal halkan laba document ay ku wada qoran, ay ku kala qoran yihiin. Midna waxaa ku qoran Gurey, midna waxaa ku qoran Mo Gurey. Gurigan haddaan furo, Gurey keliya ku qoran gudihiisa. Minimize ii dheh, Mo Gurey soo fur, asan gudihiisa waxaa ku jiro Mo Gurey. So halkaas waxaan ku baranay inaan document soo furno, wax ku qorno, save ku sameyno ama aan save gareyno, iyo inaan document soo furno, documentiga wax ka bedelno, save as ku sameyno. So waxa ugu muhiimsan aan rabnay inaan ka hadalno intaasay ahayd, waa inaad document soo furatid, documentiga aad soo furato wax ku qortid, aad save gareyso, inaad documentigii dib usoo furto, wax ka bedesho, kadibna aad save as ku sameyso. Intaas waa isla garanay. Open iyo new iyo save iyo save as waa isla baranay. Halkan waxaa noo yaal print. Print waxaa loogu talagalay inaad documenti aad soo diyaarsatay aad daawacdo. So documentigaas u daawaco, waxaa halkan ii yaalo sidebar ay ku qoran tahay print. Sidebarkan waxaa loogu talagalay, sidebar dabcan waxaa la lahaa dhinac. Dhinacan waxaa loogu talagalay in documentiga adi aad daawici rabtid aad ka ogaatid printerka aad wax ku daawicaysid iyo inta shay aad rabtid inaad ka daawacdo. Halkan oo boxkan noo yaalo ama iconkan noo yaalo waa print. Print waxa waaye inaad warqadii daawacdid oo ay soo baxdo. Intan waxa waaye inta shay aad ka rabtid, inta copy aad ka rabtid. Halkan warqad haddii tusaale ahaan 10 warqad aad ka rabtid inay kuu noqoto, ama halkan inaad 10 qof u daawacdo haddaa rabtid, halkan aad 10 gelin doontaa. Mar kasto hal hal uma daawici doontid. Halkan waa printer name, printerka magaciisa. Hadda kan iigu jiro waxa waa Epson L3210 series allaa. Halkan ku hooseysan waxa waa print properties. Print properties waxa waaye waxaa laga saxaa printerka propertieskiisa, settingkiisa laga saxaa si guud. Main waxa waaye waxaa laga ogaadaa ama ka saxdaa document size-ka, inuu A4 yahay, letter yahay, waxaa dhan intaa ka saxane. Orientationkan waa dhinacyada. Orientation dabcan waxaa la lahaa labada dhinac, jiif jiif iyo joog joog. Tusaale, portrait waa joog joog, landscape waa jiif jiif. Paper type-ka, nooca warqadda aa wax ku daawacaysid, badanaa waxaa la isticmaalaa plain paper. Plain paper waxaa loo isticmaalaa markii warqadaha aad daawacaysid warqado qoraal caadi ay yihiin. Tusaale, xafiisyada warqadaha lagu daawaco, iskuulada warqadaha loo daawaco, meelaha goobaha shaqada ee warqadaha photocopy loo isticmaalo, plain paper aa loo isticmaalaa. Warqadahaasa plain paper loo isticmaalaa. Quality-gana waa tayada. Standard aa ugu hooseeya, standard vivid aa ku xiga, high quality aa ku xiga. Labadaana lama isticmaalo draftiga ah, so waa ka dheeraan doontaa. Halkan more settingana waxaa laga buuxiyaa quality-ga aa laga saxaa oo high suu kugu noqdo, meeshaasaa laga buuxiyaa. Inta waxaa laga saxaa colorka adi aa rabtid. Tusaale ahaan, haddii aad color caadi rabtid, colorka isticmaali doontaa. Haddii aad black and white rabtidna, gray scale ayaa isticmaali doontaa.
Halkan waxaa laga saxaa warqadaha aad daawicaysid. Haddii dhinac, labada dhinac u rabtid, double side haddaa u rabtid ama labada dhinac markaa ka daawicaysid. Hadda off ay tahay. Haddii aan furo manual oo long edge ah iyo manual oo short edge ah, arka. Manual long edge waxa waa markii warqad portrait ah aad labada dhinac inaad ka daawacda aad rabtid, manual portrait oo manual long edge isticmaali doontaa. Haddii warqad landscape oo jiif jiif ah, sida shahaadooyinka oo kale, markii labada dhinac inaad ka daawacda aad rabtid, waxaa la isticmaali doonaa short edge aa la isticmaali doonaa. Halkan waa copieska. Haddaa inta waxaan kusoo qornay three, inta threegiyaa naga soo raacay. So waa haddaan rabno waa bedeli karnaa. Waxa kaloo ugu muhiimsan waxay tahay more setting. More setting ayadana waa isku mid, main ayay la mid tahay qaybta document size-ka laga soo qaata ugu muhiimsan. Maintenance waxaa laga dayactiraa printerka. Haddii printerka warqadaha uu ku daawacaya ay yihiin warqado go-go-an oo colorkiisa aan fiicnayn, waxaad imaan doontaa halkan maintenance ay ku qoran tahay. Waxaa jiro print nozzle check. Nozzle check waxaa loogu talagalay inaad ka ogaatid colorka kaa maqan, inaad ogaatid oo check garaysid. Head cleaning waxaa waaye markii aad ogaato colorka kaa maqan inaad ka saxdid halkan oo cleaning aad ku samaysid. Power cleaning waxaa waaye asana waxaa loogu talagalay markii aad printerka qad cusub ku shubtid ama printerka markuu muddo shaqeeyo inay oo qadan ay go'go'do oo labadan ay ku shaqeyn waayaan ayaa waxay isticmaali doontaa power cleaning. Laakiin xilliga ugu muhiimsan oo la isticmaalo waxay tahay markii aad printerka qad cusub ku shubtid inaad printerkaaga bartid. Waxa aad ku bari kartid marka waxay tahay inaad ku samaysid power cleaning inaad ku samaysid. So printer intaasaan u tagaynaa. Halkan waxaa noo yaalo printerka settingiisa. Tusaale ahaan inaad daawacdid all pages, inaad daawacdid. Kan waa print current page. Current page waxa waaye pageka hadda ani aan taaganahay, tusaale ahaan inaan daawaco. Custom printing waxa waaye pageska inaan halkan geliyo. Okay, inta waxaa noogu qoran print one sided iyo print manual print on both sides. Markii labada dhinac ka daawacaysid, marka hal dhinac ka daawacaysid hadda aan soo aragnay. Halkan waxa waaye waa landscape iyo portrait-ka laga saxaa. Halkaana print paper size-ka laga saxaa. Halkaana marginska laga saxaa oo narrow inaad ka dhigtid, dhinacyada inaad ka saxdid aa loogu talagalay. Laakiin midka normalka ugu fiican oo top iyo left iyo bottom iyo right-ka oo one one ay yihiin. Halkan waxaa la isticmaalaa markii hal warqad inaad three pages aa ku daawacdaa rabtid, two pages aa ku daawacdaa rabtid, four pages aa ku daawacdaa rabtid, six pages, eight pages. Waxaa aad u yaqaano dadka zoomka loo daawaco oo meelaha madbacadaha zoomka iyo daawac markii la dhaho, waxaa la isticmaalaa two page per sheet, four pages per sheet, six pages per sheet. Halkii warqad lix page saar, afar page ii saar, sideed page ii saar. Halkaana laga saxaa. Halkan waxaa waaye page setupka waaye. Page setupka waa intii haddii aan soo aragnay oo ahayd marginska haddii aan soo arkaynay oo topka iyo left iyo one one ka ahayd. Intaa looga saxaa. Haddii aa rabta inaad bedesho, halkaana laga bedelaa. Halkan waa portrait iyo landscape waaye. Halkan ayadana waa whole pages iyo this point forward iyo ayagana waa arki doonaa. Halkan waa paper size-ka oo A4 iyo A3 meelahaas laga saxaa. Halkan waa layout-ka. Halkan waxa waaye export, inaad documentiga aad PDF ahaan u save garaysid. So aan isku dayno inaan PDF ahaan u save garayno documentiga daay oo guriga ku qorneyd ayaa waxaan leenahay create PDF. Kadibna desktopka imaw. Kadibna halkan waxaa ka arkaysaa save as type oo ah PDF. So publish aan leenahay. Documentigii wuxuu noo soo bixi doonaa so PDF ah. Okay, saa arkaysid documentiga waa PDF. PDF ahaan ayaan u save garaynay. Waa kan asoo PDF ah. So aan aragno, right click, properties aan dhahno. Halkan waxaan ka arkaynaa inuu .pdf yahay extensionkiisa. Extension waa kasoo hadalnay, waxaa uga soo hadalnay casharkankii ka horreey aan uga hadlaynay basic of computer ama barashada aasaaska computerka. So waxaan rabaa inaan halkan imaano, kadibna aan file waa soo aragnay intaan, export, closena waxa waaye documentiga iga soo xir. So markaad soo xirtid, wuxuu ku dhihi doonaa ma rabtaa inaad save garaysid waxaa ka bedeshay, mise waxaa rabtaa inaad aadan save garaynin, ama iga cancel oo meeshaada joog. Haddaan save dhaho, okay aan dhaho, waa iga xiri doonaa. Kadibna documentiga halkan unoo yaalaa. So waxaan rajeynaya inaan intaas aan overview aan u fahmnay Microsoft Word. Kadibna waxaan sameyn doonaa cashirkan cashirka ku xiga inaan aan file aan hadda ka hadalnay inaan home aan u gudubno, aan home sharaxno.
Waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu, inta ugu muhiimsan oo aan waxba ka tegaynin inaan u sharaxno, insert inaan ku xijino, draw iyo wixii markaas muhiimka aan ahayn inaan ka tagno. So waxaan rajeynaya inaan intaas wax badan ka fahamteen. Waxaan isku dayi doonaa inaan wax badan faahfaahino oo aan waxba ka tegin, hadduu Alla idmo, inta ugu muhiimsan inaan ka hadalno. So cashirkan cashir ku xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.